الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa mahad iska leh, Allaha inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno guri aada iyo aada run ahaantii u qiimo badan oo guryihiisa ka mid ah, waa masaajidka Alhuda, magaalada Boocame, gobolka Sool, iyadoo habeenkuna uu yahay habeen qiimo badan oo uu yahay habeen Jimco ah, taariikhda hijrigu ay tahay 25-kii bisha koobaad 1440-kii hijriyada, oo ku beegan 5-tii bisha 10aad 2018. Caawa insha Allahu tacaala waxaynu wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga fududeeyo aynu ka odhan doonaa kelmad qiimo badan oo ciwaankeedu uu yahay "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu". Qabsada Ilaahay tabaaraka wa tacaala xadhiggiisa, hana kala tegina. Muxaadaradeenna ciwaankeedu insha Allahu tacaala aayaddaasuu ku qotomaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا." Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, amar baa Alla ina faraya. Wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala: qabsada xadhigga Alle, ha kala tegina. Xusuusta Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadu idiin galay wakhti aad ahaydeen kuwo cadow isu ah, waa islaamnimada ka hor. Markaasuu Alle tabaaraka wa tacaala quluubtiinna isu soo dumay, markaasaad waxaad noqoteen Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadiisii iyo islaamnimadii ayaad walaala ku noqoteen. Aayaddan Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma isagoo aayaddan dheeganaya ayuu wuxuu la hadlay ninkii la odhan jiray Simaak Alxanafi. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Yaa Xanafi, aljamaaca, aljamaaca." Xanafiyow, ninkaa reer Xanafiyow, waxaan kugu ogahay buu yidhi midnimo iyo jamaaco, waxaan kugu ogahay midnimo iyo jamaacaan kugu ogahay buu yidhi. Markaasuu wuxuu raaciyey Ibnu Cabbaas: "Fainamaa halakat alumamu alkhaaliya litafaruqiha." Waxay ku halaagsantay buu yidhi ummadihii tegey, waxay ku halaagsameen kala taggoodii iyo qaybsanaantoodii iyo khilaafkoodii bay ku halaagsameen. Amaa samicta Allaha caza wajalla yaquul, miyaadan maqal buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala odhanaya: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Warqabsada xadhigga Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ha kala tegina. Alle tabaaraka wa tacaala dadkii muslimiinta ahaa guud ahaan wuxuu amrayaa inay midoobaan. Waxaa lagu midoobayaa muxuu yahay? Waxaa lagu midoobayaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa iyo islaamnimadaa lagu midoobaya. Abdaantii iyo jidhkii muslimiintana waa laysu keenayaayoo awooddooda la midaynaya. Waayo nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu ka waramay: "Almuslimu lilmuslimi kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan." Qofka muslimka ahi qofka kale ee muslimkee walaalkiis ah wuxuu u yahay sida dhismahoo kale buu u yahay buu yihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dhismaha barhba barhka kale ayuu xoojinayaa oo adkeynaya. Dadka muslimiinta ahi waa dad isku tiirsan oon kala maarmin. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh isagoo midnimada muslimiinta xoojinaya oo ka warramaya qiimaha ay leedahay ayuu wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Abi Hurayra uu warinayo, Imaamu Muslimna fii saxiixii uu ku soo saaray, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu lakum halaathan." Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu raalli idinka noqday saddex arrimood.
Wuxuu Alle tabaaraka wa tacaala idiin kahday oo idiin nacay oo idinla nacay saddex. Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli idinka noqday inaad Alle caabudaan oo cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala idin cidna la wadaajin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo diinkiisa inaad qabsataan oo aydinkala tegin. Wayakrahu lakum, wuxuu Alle tabaaraka wa tacaala idinka hado idiin nacay qiila waqaala, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, hadal tiro iyo hadal aan macno lahayn, wa kahrata asu'aal iyo su'aal badni, wa idaacat almaal iyo hantida in la dayaco. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh arrimaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu raalliga inooga yahay wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku daray midnimada dadka muslimiinta ah, waayo dadka muslimiinta ahi waxay wax ku yihiin midowga. Midowgii dadka muslimiinta ay wax ku yihiin, waxay cadowgooda wajihi karayaan. Markaan leeyahay cadowgooda, waxaan u jeedaa cadowgooda diineed, gaalada iyo munaafiqiinta iyo wixii la halmaalay ayaan u jeedaa. Waxay cadowgooda wajihi karayaan dadka muslimiinta ay markay midaysan yihiin. Imaamu Nawawi Shaafici raxmat ullaahi tacaala caleyh isagoo xadiidkan sharaxaya ayuu wuxuu leeyahay: fahuwa amru biluzuumi jamaacati almuslimiin. Xadiidkani waxa uu ka warramaya waxa weeyaan amar la isfarayo muslimiinta midowgood iyo jamaacadooda in la laasimo, la joogteeyo, wa ta'aalufi bacdihim bacdan, iyo muslimiinta barhba barhka kale in loo soo dumo oo dadka muslimiinta ay isu yimaadaan. Wa hadihi ixdaa qawaacid alislaam. Wuxuu yidhi in dadka muslimiinta la mideeyo oo dadka muslimiinta aysan kala tegin qawaacidda islaamku uu leeyahay waa mid ka mida, buu yidhi. Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canh ayaa wuxuu tegey meesha Jaabiye la yidhaahdo. Wuxuu u khudbeeyey dadkii halkaa ku sugnaa. Hadalladii qiimaha badnaa ee ugu khudbeeyey waxaa ka mid ahaa: calaykum biljamaaca, war waxaad laasimtaan ood joogtaysaan jamaacada iyo midnimada. Wa iyaakum waalfurqa, idinkiiyo waxaan idiin kala digayaa kala tag iyo inaad iskhilaaftaan oo kala tagtaan. Fa ina ashaytaana maca alwaaxid, shaydaanku wuxuu la jiraayoo la socdaa qofka keliya. Wa huwa min alithnayni abcad, shaydaanku labada ayuu uga fogaansha badan yihi. Man araada baxbuuxata aljanna, qofka doonaya jannada halkeeda wanaagsan iyo meesheeda dhexdhexaadka ah, falyalzam aljamaaca, ha laasimo buu yidhi jamaaco iyo midnimo iyo midow iyo muslimiinta inuu la jiro iyo inuusan muslimiinta khilaafin, arrintaa ha laasimo buu leeyahay Cumar radia allahu canh. Imaamu Taxaawi kitaabkiisa qiimaha badan ee uu ku qoray qofka muslimka ah waxaa la raba inuu caqiidaysto, laabtana uu gashado, waxaa qofka muslimkaa uu aaminayo, waxa uu ku daray: wanara aljamaacata xaqan wa sawaaban. Waxaanu ictiqaadsannahay buu yidhi oo aanu arkaynaa midnimadu inay shay xaqa tahay, midnimadu shay saxan inay tahay. Waalfurqata zaygan wa cadaaban, waxaanu arkaynaa buu yidhi kala taggu inuu yahay lunsanaan iyo baadinimo iyo cadaab inuu yahay baanu arkaynaa buu yidhi. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh arrin aada iyo aada u dhib badan buu ka warramay. Arrinta aada iyo aadka u dhibka badan waxa uu sheegay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa keliya lagaga bixi karayo iyo cidda ka bixi karaysa cidda ay tahay. Wuxuu yihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wuxuu tilmaamay oo ka warramay Yuhuud inay qaybsantay oo 71 firqo ay isu khilaafeen. Wuxuu sheegay Nasaarana inay 72 isu khilaafeen. Dabadeedna nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay: wasataftariqu hadihi alumma ilaa 73 firqa, inay ummaddanina isu khilaafi doonto Oo ay u kala tegi doonto 73 kooxood. Nebigu wuxuu yihi: kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. 73-ka ah dhammaantood naar bay gelayaan buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, mid quriya mooyaane. Oo middaasi maxay tahay? Saxaabadii waa weydiiyeenoo waxay yidhahdeen: man hum yaa rasuula Allah? Waa kuwama rasuulkii Allow, kuwa iyagu badbaadaya ee naar ka badbaadaya marka la iskhilaafo waa kuma? Waa kuwama? Aljamaaca buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Waa kuwa jamaacada ah, waa kuwa midaysan ee xaqa ku midaysan iyo islaamnimada. Haddaynu u gudubno muuqaallo ku tusinaya islaamku sida uu xoojiyey midnimada, nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh magaalada Maka ayuu ka soo hijrooday. Gaaladii iyo cadaabkoodii iyo dhibkoodii iyo cadaawaddii diinta ay u hayeen buu adkeysan kari waaye. Dhibaatadii saxaabadiisa lagu hayay buu adkeysan kari waaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu faray inuu hijroodo oo magaalada Madiina u hijroodo. Acmaashii ugu horreysay iyo howlihii ugu horreeyey ee nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi magaalada Maka Madiine uu ka qabtay, bal aynu wax ka xusno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina markii uu yimi, waxa uu bineeyey oo uu dhisay masaajidkiisa loo yaqaano Masjidu Rasuuli Illaahi sala allahu calayhi wasalam iyo xaramka magaalada Madiina ku yaalla. Waxaynu odhan karaynaa masaajidka nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu dhisay waa muuqaal ka mida muuqaalada midnimada, waayo dadka muslimiinta ah goobaha ay isugu yimaadaan ee midnimadoodu ay ka muuqato masaajidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ka mid ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina markii uu yimi, waxaa isugu yimi laba qolo aan is-aqoon. Qolo waa qoladii magaalada Madiina horey u deganayd, qolona waa qoladii Maka ka timi ee guryahoodii ka yimi, qaar badani reerahoodii ay ka yimaadeen ee ay soo hijroodeen. Labadii qoloba nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa uu mideeyey, ninba ninbuu walaal uga dhigay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa muuqaal kale oo ku tusinaya nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh midaynta dadka muslimiintaa siduu ugu dadaali jiray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu faray raggii inay salaada jamaaco ku tukadaan. Jamaacadu waynu garan karaynaa, soo ma? In raggu ay masaajidda kusoo tukadaan oo ay masaajiddii yimaadaan iyagoo midaysan, oo halka ay ku midoobaan oo halka ay ku kala warqaataan. Masaajiddu waxay ahayd meesha dadka muslimiinta ahi ay isugu yimaadaan, meesha cilmiga lagu barto, meesha marka gaalo lala dirirayo, meesha dadka jihaadaya ay ka baxaan, ka miskiinka iyo ka dhibaataysan meesha laga caawiyo, khaladka bulshada dhexdeeda ka muuqanaya meesha laga soxo ayuu masaajidku ahaa. Waa muuqaal ku tusinaya islaamka iyo sida midnimada u ilaaliyey. Ciidaha waa muuqaal kale oo isaguna ku tusinaya islaamku sida uu ugu dadaalaya dadka muslimiinta midayntooda. Waxaa la faray oo nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi u amray xitaa dumarkii loo cudur daaray ee aan daahirka ahayn inay meeshaa dadka muslimiinta ay isugu imanayaan ay yimaadaan oo kulanka muslimiinta ay soo xaadiraan ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu faray. Kulamada waaweyn ee dadka muslimiinta ay isugu yimaadaan waxaa ka mid ah banka Carafa xilliga xajka. Malaayiin muslimiin ay isugu yimaado banka Carafa. Dhammaantood dadka halkaa isugu yimi maryaha ay xidhan yihiin raggu waa maryo midaysan oo cadcad, kii madaxda ahaa iyo kii madaxda loo ahaa ee la maamulayey, kii hantiilaha ahaa, kii faqiirka ahaa, mid waliba laba go' oo cadcad buu sitaa. Mid waliba Rabbi tabaaraka wa tacaala buu baryayaa. Afafka ay ku hadlayaan way kala duwan yihiin, midabadoodu waa kala duwan yihiin, waddamada ay ka yimaadeen way kala duwan yihiin. Waxa mideeyey muxuu yahay? Waa kelimatu laa ilaaha ila Allah, islaamnimada iyo towxiidkaa mideeyey. Waa muuqaal weyn Oo ku tusinaya islaamku sida uu ugu dadaalayo dadka muslimiinta midayntooda, islaamnimada iyo iimaanka iyo diinteennu siday ugu dadaalayso midaynta dadka muslimiinta. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wiilashii awowaha u ahaa ee gabadhiisu ay dhashay mid ka mid oo Xasan ah wuu ammaanay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ihi: ina bnaya hada sayid, ina bnii hada sayidun, inankayga kani, Xasan buu u jeedaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa sayid, waa nin qiimo leh oo madaxa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walacala Allah an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaa la arkaa Alle tabaaraka wa tacaala inuu ku heshiisiiyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid a. Way dhacday, waa xilligii muslimiintu ay dagaalameen ee fitnadu dhexdooda ay dhacday ee Mucaawiya dhinacuu ka soo jeestay, Caliy bnu Abi Taalib, kadibna dabadiina Alxasan ibnu Caliy uu hoggaanka qabtay oo qeybtii kale uu hoggaanka u qabtay. Alxasan ibnu Caliy waa tanaasulay oo wuxuu u tanaasulay Mucaawiya radia allahu canh ayuu u tanaasulay. Laba kooxood oo muslimiina oo dagaalami lahaabaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kala badbaadiyey. Sanadkaas sanad muslimiinta qiimo u leh buu ahaayo, magac baa loo bixiyey. Magacii loo bixiyey tolo muxuu ahaa? Maxaa loo bixiyey? Yaa xusuusta magacii loo bixiyey sanadkaa? Waxaa loo bixiyey caamuljamaaca, sanadkii midnimadaa loo bixiyey, sanadkii midnimada ayaa loo bixiyey. Tusaale kale, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa wuxuu yimi xaj buu yimi. Xajkii markii uu yimi Mino ayuu tegey. Mino isagoo jooga, xilliga Mino la joogo salaadaha waa la gaabiyaa. Salaaddii ma gaabine, dadkii afar ragcadood buu tujiyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu baa Cuthmaan oo amiirkii mu'miniinta aada u canaantay. Markaasaa haddana Cabdillaahi ibnu Mascuud oo saxaabada raggoodii waaweynaaye culimadaha ka mid a ayaa waxaa la yidhi: Cabdillaahi ibnu Mascuudow, maxaad ugu daba tukanaysaa ood uga ogolaatay afar ragcadood? Maxaad ugu daba tukan afar ragcadood baad? Maxaa laba ragcadood bay ahayd in la tukado. Hadal aada u qiimo badan buu sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan. Shay sunna ah buu ka tegey, laakiin wuxuu sheegay arrin weyn ayuu Cabdullaahi ibnu Mascuud sheegay oo haddii Cuthmaan lala hadlo ama la inkiro ama laga ay dhici karto in khilaaf ka yimaado. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: alkhilaafu shar buu yidhi, khilaafku waa shar buu yidhi. Masaladu mar hadday masale sunnaha tahay, khilaafku waa shar oo khilaafkan iska nacay buu. Waxaan uga soconaa marka, walaalayaal, dadka muslimiinta inay midnimadooda ilaashadaan waa muhim, oo midnimadu ay qoyska ka bilaabato, oo dadka jiiraanka ah lagu xejiyo, oo intii magaalo wada degane muslimiinihiba ay midowdo oo midnimadooda ay ilaashadaan, oo deegaamada ku dhow dhow ay u gudbaan, oo waddanka oo dhan midnimadu ay gaadho, oo Soomaali ay gaadho, oo ummadda muslimiinta ahi oo dhami ay midoobaan. In ummadda muslimiintahi ay midowdo waa waajib sharciya wey, waa waajib sharciya muslimiintu inay midoobaan. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuuba amray ninka dadka muslimiinta u yimaada iyagoo taladoodu ay u midaysan tahay oo damco taladooda inuu fadqala la geliyo, nebigu sala allahu caleyh wasalam goodi adag buuba u sheegay. Waxaa la ilaalinaya waa midnimada. Sidaa awgeed midnimo wax lagu bedelan karayaa ma jiraan, midnimo wax ka wanaagsani ma jiraan. In midnimada la ilaaliyo oo qofka muslimka ahi weliba edeg iyo wax yar uusan ku soo ururine uu ka fekero sidii Soomaaliya ay u midoobi lahayd, uu ka fekero sidii ummadda islaamka ahi ay u midoobi lahayd. Qofka laandheeraha ahi waa qofka ku abtirsada islaamnimada, maaha qofka ku abtirsada qoys yar. Qofka ku abtirsada maaha laandheero. Dad waxaa jiray Soomaaliyeed oo run ahaantii aada iyo aada u tilmaamay midnimada iyo qiimaha ay leedahay oo suugaan ku cabiray. Waxaa ka mid ahaa dadyowgaa suugaanta ku cabiray, Allaha u naxariistay, ninkii la odhan jiray Xaaji Aadan Afqallooc oo kale. Waatuu lahaa: ilko wada jirkooday hilbaha adag ku gooyaan, haddii iniba meel taagan tahay adhax ma feenteen, aboorkuba alleylkuu dhisaa aqallo waaweyn, markuu ururo Daartuu ebyaa la ashqaraaraa. Waa tusaalaha. Nin kale waa ti uu lahaa isaguna, Cabdillaahi Suldaan Tima Cadde: gacmihii iswada caawiyaa, gacmihii iswada caawiyaa shayna ku adkaane, caqligii iswada biirsadaa ceel biyeyn kara. Waa tuu lahaa. Nin kale isaguna wuxuu lahaa, Sangub, waa tuu isaguna lahaa: gudindaab la'aantii miyay dogobagoysaa, diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesu lagu yahay. Soomaalida qudheedu waa ka mahmaahday, mahmaahiyo laga sheegay oo lagu tilmaamay midnimadu qiimahay leedahay baa jira. Mahmaahyaha waxaa ka mid a mahmaahda Soomaalidu ay tidhaahdo gacmo wada jirkooday ama gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaa ka mid a mahmaahyaha qiimaha badan ee Soomaalidu ay ku tilmaamaan midnimada: ul iyo ulo kala jebid fudud ama kala jebin fudud. Waxaa ka mid a mahmaahyaha Soomaalidu ay ku tilmaamaan qiimaha midnimadu ay leedahay: far keliyihii fool ma dhaqdo. Waxaa ka mid a mahmaahyaha iyaguna qiimaha badan: nin intii dhibtaa tol ma dhibto. Qof keliya inta dhibta haddii dad badan isugu tagaan dee dhibi mayso, waa wax badan bay qaban karayaan. Midnimadaa inaynu ilaalinno oo reer Boocame midnimadooda ilaaliyaan oo ay ku fakeraan midnimada dadka ku nool gobolkan, oo ay ku fakeraan midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo ay garaadka intay intaa sare uga sii qaadaan ku fakeraan midnimada dadka muslimiinta ah ayaa loo baahan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr addunya khayr aakhiraba Allah ina waafajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka muslimiinta ah meelay joogaanba Allaha mideey, xaqa Allaha ku mideey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad iyo dunyaba Allah ina barakeey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinteenna inagama fitneeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyadeenna inagama fitneeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr walba oo nebigu sala allahu calayhi wasalam alla weydiista Allah ina siiyo. Shar walba oo nebigu sala allahu alayh wasalam ilahay uu ka magan galay Allah inaga magangeliyo, haynaga badbaadiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta aynu noolahay goobaha khayrka Allah inagu kulmiyo. Markaynu dhimanana Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa haynagu kulmiyo. Inta inaga xanuunsan Allah inoo shaafiyo, inta inaga lunsan Allah inoo hanuuniyo, inta xaqdarrayna uga xidhan ee muslimiin uga xidhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo farjado, ha soo daayo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.